Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xilka laga qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan culus ayuu ka qaatay Jenaraal Odowaa. Haddaba maxaa keenay wakhtigan in Jenaraal Odowaa xilka laga qaado? Yaase lagu bedelayaa? Guux iyo xog xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Shaksiga lagu bedelayo Jenaraal Odowaa haddii magaciisa aan kuu sheego waad yaabi doontaa, sababtoo ah dad isku dhigma ma aha. Haddaba waa kuma qofka lagu bedelayo? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo kula hadlayey ciidamo ka soo goostay Axmed Madoobe ayaa dhaar maray. Waxa uuna u dhaartay Axmed Madoobe, isaga oo sheegay inuu ka saari doono Gedo oo dhan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo hanjabaadda Cabdirashiid Janan. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidoo kale, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidaada waa inoo muhiim. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya in isbeddel weyn uu ku sameeyo hoggaanka ciidanka xoogga, isagoo u magacaabaya taliyaha xiga ee ciidamada qalabka sida siyaasi xiriir dhowla leh dalka Turkiga. Tallaabadaasi oo halis gelin karta xiriirka aan sidaasi usii adkayn ee kala dhexeeya Maraykanka. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fekerayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal u fiirso, Jenaraal Odowaa ayaa xilka laga qaadaya, waxaa lagu bedelayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dad yacni isleh oo isku dhigma ma aha. Magacaabistan la filayo ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo lama filaana, maadaama ay ku soo aadayso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga, go'aankaasi oo si weyn loo arkayey inuu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Maraykanka. Haddii la magacaabo wasiir Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sareeyo guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyo uu Maraykanku tababaray, kaasoo hogaaminayay ciidanka tan iyo sanadkii 2019, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shaksi xasilooni ka dhex abuuray ciidamada. Inta aan faahfaahinada kale sii gudagelin, Jenaraal Odowaa iyo wasiir Jaamac ma isku qalmaan? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah oo muddo badan ciidanka kusoo jiray, Al-Shabaab meelo badan kala soo dagaalamay, sidoo kalena shacabka iyo ciidankaba ay jecel yihiin, halka wasiir Jaamacna lagu eedeeyo inuu yahay jaajuus u shaqeeya dowlado shisheeye, ciidankana inta badan laayay oo dagaalo badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibaato ay kasoo gaartay ayuu ka qayb qaatay. Hadda marka in mar kale taliyaha ciidanka xoogga loo magacaabo ama xil weyn loo magacaabo, sidee u aragtaa adiga? Dowladda Soomaaliya dhibaato intee la eg ayaa kasoo gaari karta tani? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir Jaamac ma yihiin laba qof oo lisbarbar dhigi karo? Adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Faahfaahinteena kale marka aan gudagalno. Magacaabis muran badan. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya inuu xilkan u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka ah ee uu leeyahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dadkan ay u yaqaanaan wasiir madaxana furan, taasoo ay u arkaan sabab ku filan oo uu ugu soo laaban karo hoggaanka sare ee hay-adaha amniga. Wuxuu horay usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo ku-xigeenka ama agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Sidoo kale wuxuu xilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ka soo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse dadka dhaliila iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shaksi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeelo u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano ah oo dhanka difaaca ah, kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen bishii Febraayo 2024. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyadda tababarka iyo qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aad u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiro khayraad badan oo shidaal iyo gaas. Heshiiskaasi ayaa si deg deg ah shaki iyo walaac uga abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaaliya ah oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in saraakiil Maraykan ah ay.
Ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu meesha ka saaro Jaamac. Sida uu sarkaalka sheegay, walaaca Maraykanka ayaa salka ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemay dhanka Jaamac ee la shaqaynta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah inuu dhisto saldhig hawada sare ah oo loogu talagalay barnaamijyada dayax-gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xadidan ee Washington ay u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta ee dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Maraykanku wuxuu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya isagoo u maraya taliska Afrika ee AFRICOM, kaasoo fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana tababara guutada kumaandooska ee Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iskaashiga adag ee Ankara haddii aan eegno dhanka kale, Turkiga wuxuu sii adkaystay booskiisa ah saaxiibka istaraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya. Ka sokow taageerada ballaaran ee bani aadanimo, Ankara waxay saldhigeeda military ee ugu weyn ee ay dibadda ku leedahay waa xerada Turkisom, halkaasoo ay ku tababarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasoo Jaamac xilka looga bedelay, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey weerarka waa wararka sheegayey inuu xiriirku xumaaday, isagoo ku nuxnuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xooggan. Go'aanka ku saabsan isbeddelka hoggaanka ciidanka, haddii uu dhaco, wuxuu ku soo aadayaa xilli kala guur ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa howlgal ballaaran oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo isla markaas la isku diyaarinayo in mas-uuliyadda amniga si buuxda loogala wareego howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u fekerayo ee ah inuu xilka ka qaado Odowaa kuna bedelo wasiir Jaamac, aragtidaasi ma tahay mid shaqaynaysa? Dalka maxay u dhimi kartaa? Maraykanka ma laga yaabaa inuu Soomaaliya duulaan kusoo qaado ama xiriirka gebi ahaanba uu u jaro? Sidee noqon doontaa Soomaaliya? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ugu dambeyn haddii aan eegno, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa hanjabaad u diray Axmed Madoobe. Janan waxa uu khudbad u jeediyey ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen Axmed Madoobe, wuxuuna ballanqaaday in mushaar loo qori doono ciidankan kana qayb qaadan doonaan xoreynta Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Ila daawo hadalkiisa oo dhammaystiran.
Buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso, shalayna aad ka ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan, ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doona waxuu igu lahaa, markaan ragga bilaantooda arko, waxaa idhi walax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin mudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Araxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan la dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii aa joogi waayo. Korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ub madow yar madow keligiis intuu kasoo dugay baanyadii ugu yimid baa bilaca kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni.
Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay, xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbahaarey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbahaarey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahaydba oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaro kala galaan rabay, 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggelina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga annaga saxda oo aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa anigu aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taasna ku bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.